Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada waraysi haddii Eebbaha awoodani raalli ka noqda aan doonaya inaan la yeesho fanaanka da'da yar ee Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qaboojiye, Farxaan Qalinle, waa had banaanaysaha ay dadku u yaqaanaane. Farxaan Cabdi Muuse, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Kow TV iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta xarunta TV-gan uu leeyahay.
In aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga iyo warbaahinta Kow TV. Aad baan u dhowahay, dee waa meeshaydii, waad mahadsantihiin.
Farxaan Cabdi Muuse waa kuma?
Farxaan Cabdi Muuse waa Farxaan Cabdi Muuse, ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, wax ku bartay, dee intii noloshiisa Hargeysa kusoo qaatay.
Farxaan sidee fanka kusoo galay?
Farxaan fanka wuxuu kusoo galay, horta caqabado badan kalama kulmin oo aad aad u culus, laakiin fanka waxaan soo galay horta muxuu ahaa 2019-kii dabayaaqadiisii.
2019-ka dabayaaqadiisii.
Haa, dabayaaqadiisii oo markaaba markii aan fanka doonay dee aan dhex galo, laakiin magacaygu wuxuu dee dadka soo gaadhay oo dadka soo dhex galay oo fanaaniinta dee magaranaysaa aan baxday noqday 2020-kii.